Waxaan ugu hambalyeynayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed xuska 15-ka Mey oo ku beegan aasaaskii ururkii golihii dhallinyarada ee gobonimadoonka ahaa ee SYL. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhallinyarada aan dhabankoodii dhinaca dhigin si ay ummadooda ugu dheefsadaan. Tan xigta waxaan rabaa inaan xuso maanta oo ku beegan 15-ka Mey, sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ururkii golihii dhallinyarada ee gobonimadoonka ahaa ee SYL. Alle ayaa mahad iska leh oo dhallinyarada 13-ka ahaa ee ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay inay hagaajiyaan hilinka ummadda Soomaaliyeed oo ahaa in ay ka dulqaadaan heryada gumaysiga. Dabcan dhallinyaradu Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. Dhallinyaradu waa rajada keliya oo uu dalku leeyahay. Dabcan dhallinyaradu waxaa loo baahan yahay in ay shiilaan isuna howlaan in ay dhinac weliba kaga qayb qaataan horumarka dalka, nabadgelyada dalka iyo dhammaan u adeegidda bulshada iyo shaqo weliba kaalinka kaga aadan inay kaga qayb qaataan. Dabcan dhallinyaradu waa inay isugu daraan maskax, maal iyo weliba muruq si ay bulshadooda u horumariyaan. Mararba waxaynu geli doonaa in xaaladdu dhallinyaradu aan isweydiinno oo aan nidhaahno: xaalku dhallinyaradu waa sidee? Miyuu wanaagsan yahay mise waa uu foolxun yahay? Dabcan dhallinyaradu waxay u baahan yihiin fursado, waxay u baahan yihiin isbeesyo inay furtaan si ay bulshadooda u horumariyaan. Dhallinyaradu ay ugu mataqaanaa waarto ama ay u hesho nolol farxad waarta ay ku jirto, waa in ay dhallinyaradu ka fikiraan halka ay u socdaan iyo waddada hayaanka mustaqbalka ay saaran yihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed xuska 15-ka Mey oo ku beegan aasaaskii ururkii golihii dhallinyarada ee gobonimadoonka ahaa ee SYL. Aad baad u mahadsantihiin.
Fadlan like saar ana la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaawin subscribe si aan kula wadaagno macluumaadka cusub ee aan soo dhigno channelkeena.